عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Mahadal dhan horta Ilaahay subxana watacaala u sugnaatay, horeysiya dambaysaba. Maanta waxaa inoo socdaa kabeeka ahaan, dugsiya hoose ahaan, wasaaraddii waxbarashada heer qaran, wafdigii ugu cuslaa, agaasimiheenii guud wasaaradda waxbarashada, xafiiskii imtixaanaadka qaranka oo dee Daawuud in badan baa Daawuud, Daawuud, Daawuud hadal hayna soo maahayn. Maanta Daawuud Bakuu nala jooga haddaba sideedaadow imtixaankeenii qarankana isaga gacanta inoogu haya, soo agarteen maaha. Marka haddii la idhahdo wasaaradda maanta waan kusoo dhaweynaa degmadii Baki iyo dugsiga hoose dhexaba agaasimihii guud, inkastoo maamulihi ka hor dhacay. Waxaa markaa galaaskaana ku yir jira raallahada guddoomiye iyo agaasime.
بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. وأولا horta marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Daawuud iyo maxaa dhahay dhammaan waftiga kale la socdo, ardayda dhammaan iyo waftiga kale la socdo. Maxaa dhahay sida horeba macallinku sheegay, aad baan ugu soo dhaweynayaa guddoomiye iyo agaasime dugsiga hoose dhexe ee degmada Baki, ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaan. Waxa weeyaan waa shaqadu waa shaqada socota. Iskuulku maxaa dhahay uu shaqeynayaa, marna nagama xidhmin, si fiican baan shaqadana wadnaa, macallimiintuna waa rigley. Dee waxa weeyaan ardayay kolleyba Tirada ardayda guud ee maxaa dhahay imtixaanka ay fadhiisanaysaa waxa weeyaan 32 arday baa ay fadhiisanaysaa.
Tirada ardayda guud.
Hal arday baa mistake oo ka yar maqan oo awdu hawla yar saameeyeen. 32 baa fadhiya oo maxaa dhahay imtixaanka ay fadhiisanaysaa. Insha Allah ardayda waxaan rajeynayaa guul baan u rajeynayaa ardayda inay ka gaadhaan imtixaanka natiijada. Kolley Daawud iyo ardaydana waa is yaqaanaan oo maxaa dhahay dee in badan bay dee soo wada shaqeeyeen oo waa guddoomiyahaygii weeyaan, xilliyadii imtixaamaadkii annaga naga soo qaaday weeyaan. Dee waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow dugsiga hoose dhexe fasalkii sideedaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkoo nabadii annagoo nabada. Waxa kaloon ku faraxsanahay, waxaa igu dambeysay wakti aan dhaweyn, aan u malaynayo 10 sano iyo wax dheer baa igu dambeysay Baki oo haa kormeer kusoo marnay hadda ka hor. Baa Ilaahay mahadii maantana haddaan wada joogno, aad baan ugu faraxsanahay inay hablihiina kaalintoodii soo buuxiyeen. Runtii ilaa 32kii toban baa ka hablahu ay ka kooban yihiin. Waxaa kaloo aada idinku hambalyeynayaa diyaargarowgiina inaad u diyaargareyntii sidii macalinku riboodka nagu siiyeyna manhajkii badidiisii waa gebagebo, soo maaha? Marka imtixaankuna sidiisaba wuxuu ka imanaya manhajkaa, meel kale waxba ka iman maayaan. Manhajkaana waxaa loo baahan yahay intan bahalkan lagu mashquulsan yahay moobilka in buuggaa lagu mashquulaa loo baahan yahay oo la akriyo. Way tacliintu dhuuxeedu waa wixii adiga ku anfacee ku gala ee qofka maskaxdiisa dega. Markaa in waxaa taqaano haba yaraadaane wax laguu sheego waxa ka fiican waxa adigu aad taqaano, waayo waxaa taqaanaa ilaa intaad luxudka ka tegaysid wuu kula soconaya. Laakiin wax lagaaga shaqeeyey, ama macallin ha kaaga shaqeeyo ama arday kaloo saaxiibka ha kaaga shaqeeyo, faa'iido ma leh. Markaa unbaad ku gudbaysaa, dibna ku anfici maayo. Marka waxaad ku dadaashaan arrintaasina markaad waxay kaa daba imanaysaa markaad jaamacadihii tagtid eed adduunyadii kala tagtid, dee waxaa taqaanun baa ku anfacaya. Qishkuna sidiisaba dad muslimaynu nahay, nabigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay man qashanaa falaysa minaa buuri. Ninkii yacni de qish nagu sameeya ummaddeeda ka mid maaha. Waa arrin khatar ah. Wadaadadu dee khudbadaha jimcaha iyo inay ku daraan kaga hadlaan bay qishku markaa wuu soo gelayaa. Haddaad shahaadad imtixaan anad adigu ka shaqayn shahaadadaad ku heshid ood shaqaale ku noqotid, lacagtaad qaadato ilaa ilmahaad ku dhasho, xaaraanta way daba soconaysa. Waan xasuustaa mufti Allahu naxariisto u dhintay Sacuudiyaanay gabadhi weydiisay, ay tiri haddii aan sanadkii ugu dambeeyey xoogaa qisha aan sameeyo shahaadii sidaa ku qaata ka warran bay ku tiri sheekh. Fa huwa xaraamu buuri. Saddex jeer buu ku celiyay, waa xaaraan buuri waxaas. Marka weligaa waxaad ogaataa xalaasha ayaa dee inaanfacaysa. Baar qofba qofku ka baadisay, wiil iyo gabadh imtixaanaadka uu kaga fiican yahay, qofba qofkuu qur-aanka kaga fiican yahayna maadigana uu kaga fiican yahay. Marka diintana ku fara adayga waxa weeye wax la ogaaday wey. Ardada had iyo jeer Top studentkii xagga sare gashaa waa ardayda ku fiican diinta iyo cibaadadaba dabaqda, waa kuwa marka iyo weliba baarinimada waalidka. Waalidka aada looga ducayso. Intaasaa lagula dardaarmi lahaa. Imtixaankuna wax adag maaha, kuwa macallimiintu idinka qaataa ka adag. Burhaan yaroo kalun baa la socota, ha Burhaan yar buu wataayo, burhaantaasuma qofka yar cabsi gelisay. Waxa ka adag kuwa macallimiintiina runteeda ka qaadayaan. Wixii kale dardaaran runtii waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda oo isna runteeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, ra'iisul waaxeedyada wasaaradda waxbarashada, maamulaha iskuulka, macallimiinta, ardayda, gabdhaha iyo wiilasha leh, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, muhiimadda weyn waxa weeye kolley maanta waa maalin weyn oo annaga farxad aynoo toon marano booqasho degmadan Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Ujeedooyinka socdaalka iyaguna wuxuu daaran yahay saddex shay baa ugu muhiimsan. Kow, u kuurgelidda habsami socodka waxbarashada degmada Baki, guud ahaan gobolka Awdal iyo Salal, laakiin gaar ahaan maanta waxaan maranaa degmadii Baki. Labo, dardargelinta u diyaargarowga imtixaanka qaranka ee shahaadiga, sida fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Midka saddexaad oo ah wacyigelinta sidii looga hortegi lahaa ama loo dabartiri lahaa waxaa loo yaqaana qishka ama cheatingka. Haddii aan mid mid isku dul taagno habsami socodka waxbarashadu, waxaa warbixin naga siiyey maamulka degmada, maamulka iskuulka, dhammaantoodna waxay xaqiijiyeen inay u socoto sidii loogu talagalay, fikradii loogu talagalay sana dugsiyeedka 2025 2026. Manhajkii ay qaadanayaan ama syllabuskiina uu ku dhammaanayo xilligii loogu talagalay ka hor intaan loo fadhiisan imtixaanka shahaadiga. Taasi waa guul. Dhinaca qishka, guddoomiya imtixaanka qaranka ka dhawaajiyey iyo maamulka iyo macalinkuba, qishku waa aafo qaran, wax runtii loo adkaysan kara maaha. Waa qof kii aad soo dhisisay ee wax baranayay muddadaa 8da sana ah ama muddada 12ka sannadood ah oo waxa uu ku soo baxtay wax aan aanu anfacayn aqoon ahaan marka la tijaabiyo haddii uu qish kusoo gudbo. Example, tusaale ahaan, waxaad ka warantaan haddii injineerka inoo soo baxa ama dhakhtarka inoo soo baxa ama scientistka inoo soo baxa, marka la rabo maadooyinka loogu talagalay inuu ku shaqeeyo, uu ku shaqeyn karan waayo. Soo mucjito maaha? Hadda gurigaynu ku dhisanaa, soo maha? Gurigan hadduu waa ground floor caadiya hadduu ahaana dabaq saarnaan lahaa, injineerka dhisaya hadduuna quality-giisa iyo waxa isku soo nagu dumi maayo. Macnaheedu wax wey aqoontaad baranaysaa haddaad qish ku keento, waxa kaa odhanaysaa hadhow inaad tiraahdo beamkani intee leego miisaan u xajin karaya? Ma hal dabaq buu xajin karayaa? Ma laba dabaq buu xajin karayaa? Ma saddex dabaq buu xajin karayaa? Haddaan markaa ku soo saari karin aqoontii aad soo baratay, mushkulo ayay ku noqonaysaa mustaqbalkeenna, horumarka dalka, dadka iyo diinta inta. Soo saa maaha? Markaa qishku wax la aqbali kara maaha. Qofka qishka ku soo baxayna guulama gaadho. Qishka sidee looga badbaadaya haddaba? Waa yahay, qishka waxaa looga badbaadayaa marka xaqiiqda laga.